Haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir.
Duulaydkiyo waran daaradeeni cadaabaa ku biirsada darisiyo xigaalo eedha.
Barnaamijka Maanhadal oo toddobaadla ah waxaan ku falanqaynaa toddobaad walba hadba mawduuca markaasi ugu hadalhaynta badan guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waxaa oo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka iyo nabadgelyadaba la xiriira. Toddobaadkan barnaamijka Maanhadal waxaan uga hadlaynaa marxaladaha doorashada Soomaaliya iyo xulista baarlamaanka 11aad ee dalka oo ka socota guud ahaan dalka, gaar ahaana dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho oo xildhibaanada qaar lagu dooranayo. Sidee ayay u socotaa doorashada xilligan ka socota dalka ee lagu xulayo baarlamaanka 11aad ee dalka, iyo sidoo kale maxay ku kala duwan yihiin doorashada hadda socota iyo doorashooyinkii hore ee kasoo dhici jiray waddanka oo lagu xuli jiray baarlamaanadii Soomaaliya? Qaabka hadda ay u socoto doorashada iminka ee la xulayo xildhibaanada baarlamaanka ee soo socda oo iyagana madaxweynaha waddanka dooran doona marka ay soo baxaan kadib, maxaa laga filan karaa? Waa mawduuca barnaamijkeena Maanhadal ee maanta oo jimco ah oo ay igala qaybgelayaan aqoon-yahan iyo siyaasi Axmed Siciid Awnuur. Waxa uu soo noqday wasiir ka tirsan xukuumadda Puntland oo wasaarado kala duwan iyo sidoo kale jagooyin kala duwan wuxuu la soo shaqeeyey, sidoo kale hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya ka shaqeeya. Axmed Siciid Awnuur waxa uu hadda sidoo kale ka tirsan yahay urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah 10 urur siyaasadeed oo Puntland ka jira. Garowe ayuu khadka kaga jira. Waxaa kale oo khadka ku jira Cabdikariin Cabdiraxmaan Xaaji Xasan, waa aqoon-yahan inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda, waxaana uu ka mid yahay aasaasayaasha iyo tifaftirayaasha shabakadda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ama horumarinta ka faalloota ee Wardheer News, oo inta badan ku baxda la hadasha Soomaalida iyo sidoo kale dadka aan Soomaalida ahayn ee luuqadda Ingiriiska ku hadla. Iyo xildhibaan Axmed Xariir Gaas oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee xilligan. Xildhibaan Axmed waa xildhibaanada dhalinyarada ah, inta badanna sidoo kale arrimaha siyaasadda sida weyn uga faallooda ama ka hadla. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal ee Daljir. Waa hagaag, aan ku hormaro Cabdikariin. Inta badan shabakadiina Wardheer News waxaad kaga faalootaan arrimaha siyaasadda dalka iyo si gaara waxaad uga hadlayseen doorashooyinka ilaa aqalkii sare oo qormooyin badan aad ka qorteen. Doorashooyinka horena waxbaad ka qori jirteen. Doorashada hadda waddanka ka socota maxaad ku tilmaami lahayd, Cabdikariin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa Khadar iyo asxaabta kale igala qeyb qaadanaysa barnaamijkaba iyo dadweynahayna dhegeysanayaba. Doorashadan horta muddo dheer bay soo socotay oo dee waxay ahayd markii ugu horeysay in la qabto November 1deedii 2020, kadib heshiiskii 17kii September lagu gaadhay. Haddana waxaynu maraynaa January sanadkii 22dii. Marka waad arki kartaa dib u dhaca weyn ee markaasi ku yimid. Dib u dhaca kuba dhacee haddii dee ay ahaan lahayd doorasho markaasi la odhan karo waxa dib u dhacaasi waa lagu ilaabi karaa oo waxaa kasoo bixi kara wax wadanka dhibaatooyinka jira ee ah dhinaca horumarka iyo abaaraha iyo dowlad dhiska iyo nabad dhiskaba wax ka qaban kara, waxbay ahaan lahayd. Laakiin aniga fikirkayga arrimahan hadda jira markaan eego, uma malaynayaba inaan ku tilmaami karno doorasho. Waxaan odhan karnaa waxa meesha ka socda waxa weeyaan xulasho ku sifowday arrimo badan oo number one ay ka tahay daahfurnaan la-aan, oo markaasi dadkii la dooranayay iyo cidda dooranaysay iyo markaasi la baalmaray heshiisyadii. Waxa kale oo markaasi jirta habraacyadii badnaa ee lasoo saaray inaan lagu dhaqmayn. Waxaana markaasi haba ahaato waxa looga arko, waanu aragnay sidii tii hore intii hore loo doortay ama sanadka doorashooyinkii sanadka, waxaa soo baxay dhaqan cusub oo ah in kuraasta la xidho oo dad gaar ah la rabo. Marka guud ahaan waxaan odhan karaa arrimahan hadda socdaa waxay ku sifoobeen jihayn iyo boob.
Jihayntaasi oo dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka dadka madaxda ka ah ay rabaan inay iyagu soo saartaan dad markaasi ay rabaan oo danahooda gaarka ah u fulinaya. Laakiinse waxaan doorasho iyo ku tilmaami karno mana aha. Waxaana filayaa inay keeni karto dhammaan, iska horkeeni karto jifooyinka iyo beelaha markaasi la rabay inay iyagu madax banaanaadaan inay dadkooda doortaan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Cabdikariin. Ansiya xildhibaan Axmed Xariirgaas. Xildhibaan, soo dhawow. Cabdikariinna waad maqlaysay doorashada guud ahaan waddanka ka socoto baarlamaanka federaalka lagu xulayo, adigu see waragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawaa Khadarow, waa mahadsan yahay aqoonyahanka. Runtii doorashada hadda Soomaaliya ka socotaa waxaan odhan karnaa waxay soo bilaabatay muddo dheer oo habraacyo kala duwan ayaa maaragtay loo sameeyey. Heshiiskii ayaa maaragtay ugu muhiimsan wixii la anba qaaday 17 September. Sidoo kale 1da October heshiiskii dhacay iyadana. Waxyaabaha kale oo lasii tixraacay waxaa kamid ahaa rumatiyeedkii kasoo baxay 9kii Janaayo 2022ka, heshiiskii u dambeeyey. Doorashadan runtii dad badan way dhaliilayaan, laakiin anigu waxaan u arkaa ka Axmed ahaan heshiisyada marka laisku xoro in doorashadani ay tahay wax lagu heshiiyey. Waxa lagu heshiiyeyna nooc kastay noqon karaan. Madaxda maamul goboleedyada runtii waxay amba qaadeen oo heshiiska doorashada ay u dhowdahay 2016kii. Marka annaga waxaan odhan karnaa wixii lagu heshiiyaba Soomaali waxay u baahan tahay in ay doorasho gasho, nooc kastaba ha ahaadaan, ama ha daahfurnaadaan ama ay daahfurnaanin. Runtii waa wixii lagu heshiiyey oo madaxda Soomaali, madaxda Soomaali waxaa matela maamul goboleedyada, iyagii ayaana ku heshiiyey. Nooc kastana dadku way u fasiran karaan. Marka waxaa muhiima in laga gudbo marxaladda hadda dalka ku sugan yahay oo arrintii aada u khatar badan, oo haddaan doorasho la qaban ay wax badan ay kharimi karaan. Marka heshiisyadan unbaa la tix raacay ee wax mataqaanaa ku cusub ma jiraan, oo waa doorashadii 2016 unbay lamid tahay.
Waa hagaaga. Khatarta aad leedahay waa waddanku ku jira haddaan doorasho la qaban. Tan kale ee haddii doorasho la qabanayo siday hadda u socoto uu Cabdikariin ka muujinayo kuma muuqato miya adiga? Ma khatar baa khatar ka sahlan?
Wallahi khataruhu way kala duwan yihiin Khadarow. Haddaan la helin doorasho oo wax badan baa maaragtay dhibaato badan baa dhici karta, oo dalku wuxuu ku sugan yahay runtii xaalad khatara. Tan runtii Soomaaliya way aragtaa, nooc kastaba loo fasiro, waa wixii lagu heshiiyey weye. Madaxdii iyagu ay dirsadeen oo maamul goboleedyada ayaa ku heshiiyey. Marka wax daafuran bay ahayd oo dadku dhan ay wada arkaan in sidan doorashada loo wado. Marka ma odhan karno khatar saas usii ballaaran baa jirta.
Waa hagaag. Aan siiyo Axmed Saciid Nuur. Soo dhawow, waad maqlaysay mudanaha baarlamaan ee Puntland iyo aqoon-yahan Cabdikariin doodooda. Xagee ka taaganta adigu?
Hay, bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, waa ku salaamaya adiga iyo aqoon-yahan Cabdikariin iyo xildhibaankaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhegeystayaasha hawadayna ka maqlaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aniga de runtii waxaan u arkaa waxa weeye runtiis marka 2016 wayna ogeen wixii dhacay. Haddana waxaynu maraynaa 2022. Waxay 5 sano ama 6 sano kabacdi waxay ahayd wixii waagaa dhacay wax ka wanaagsan in la sameeyo. Sida uu walaal Cabdikariin u sheegayna, anigu waxaan qabaa wax ka xun 2016 inay hadda socdaan, oo xaaladdu inay sii xumaato maahane aysan soo hagaagin. Waa ogtahay Khadarow, muddo hal sano iyo dheeraad ka badan baa madaxda Soomaalidu isku haysatay qaabkii doorashada loo qaban lahaa, oo maaragtay hadba habraac iyo heshiis lasoo saarayay, oo intuu fuli waayo sida mid kaleeto la sameynayay. Kii hadda u dambeeyey oo Xamar lagu soo saaray wixii ku qornaa waynu la soconnaa. Waxa hadda waddanka ka socdana ma waafaqsana wixii hadda heshiiskaas ku qornaa. Waxaa jira sidaa la sheegay, kuraastii dad baa loo xiray oo dad baa xuquuqdoodii inay tartamaan loo diiday, oo haddii la ku leeyahay daahfurnaan la-aan baa jidha, oo ninkii musharaxa ahaabaa oo laga talagelinaya inuu ergadii soo qorto, oo caradii boob baa ka socda, oo wadanka guud ahaan waa la soconaa meel walba siday wax u socdaan. Gaar ahaan hadda Garowe annagu aan joogno, runtii siday wax uga socdaan si qurux badan ma aha. Kuraas dad loo xiray baa jira, ergadii la iska qoranaya baa jira.
Maaragtay, weliba hadda waxaaba la sheegayaa ergooyinka xataa in guriga lagu xareystay oo guriga ay ku jiraan nool buu guriga ku xareystay dadkiisii. Waxaasaa carada ka socda. Anigu waxaan
Marka wax Garowe ku gaara maaha, laakiin waa guud ahaan waxay doorashadu sawir ay wada leedahay.
gaar kuma, laakiin anagu Garowan ka warqabnaa, laakiin Garowga waa saas oo kale ay la tahay. Marka meesha tan waxaa laguma sheegi karo doorasho, laguma sheegi karo, waa boob weeye. Boob baa maaragtay jira. Boobkaasuna haddi waxa weeye sidaa loo sheegay inuu maaragtay Ilaahay si fiican ku dhameeyo baynu rajeyneynaa. Laakiin midda anigu aan cabsida ka qabaa waxa weeye dadka waxaanu ka dhaxeeyaan oo qabaayilka ah iyo dadka musharaxiinta ah oo xuquuqdooda la diidayo, la duudsiyayo, dhibaatada ka imaan karta ama maaragtay cadaalad darrada lagu sameynayo ama sida ummadda u kala fogaanayso, oo waxaa kan la yidhaahdo, Qadarow, afka qalaad lagu yidhaahdo social cohesion. Social cohesionku waxa weeye in la ilaaliyo bulshada wadajirkeeda iyo isku xirnaanteeda. Haddii bulshada wadajirkeeda iyo isku xirnaanteeda la baabi'iyo oo dhulka la dhigo, nabaduna halis bay gelaysaa, horumarka dhaqaaluhu halis buu gelayaa, dowladnimadu halis bay gelaysaa, wax walbana halis bay gelaysaa. Cadaalad darro markii lagu sii daro oo maaragtay cadaalad darradu tiro badatana, hadee waa waxyaalaha dhibaatada keena bay kamid tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay khatar weyn baa jirta, khatartaas Ilaahay hayna ka badbaadiso. Waana mahadsantahay.
Waa hagaag. Dhegeystayaasha sidoo kale fursad baan siin doonaa, waxay nagala soo qayb geli doonaan 84 49 49. Haddii ay dibadda naga daawanayaan, qeybta Facebook ama YouTube-ka live-ka nagala socota, waxay cod noogu soo duubi karaan WhatsApp numberka 09046000009. Aan ku celiyo, waa 09046 shan meelood min eber ah iyo sagaal oo WhatsAppka inaga soo wici doonaan. Waxaan ku laabanayaa Cabdikariin. 2016-kii doorasha waddanka ka dhacday, baarlamaan baa lasoo xulay, dadku aad bay u cabanayeen, waa xaala lahaa, waa xilligii ugu darnayd baa lalahaa. 2022 hadda doorashadan soo gaartay oo ay ahayd 21-kii inay qabsoonto, inay doorashadii hore in ka badan intii taa laga walaacsanaado, maxaa keenay? Ma xaggee ciladu ka timi? Ma Soomaalida ayaan xasuus lahayn oo waxyaaba wax ka baranin dhacdooyinka xanuunka badan ee hore usoo mara?
Horta 2016-kii waa markii ugu horreysay doorasho dadban la garay ahayd. Waxay ahayd wakti la sameeyey dowlad goboleedyada oo markaasi afar ahaa ay ka maqnayd Puntland oo muddo jirtay. Marka waxaan odhan karnaa waktigaasi yani tajribo cusub oo inagu cusub ba ahayd oo lama geli karin, maxaa la yidhaha, cod iyo hal cod iyo qof. Laakiinse hadda 5 sanaa laga joogaa waktigaasi, yani in wax badan laga bartay ahayd in dowlad dhiska la sameeyo dhammaan maamul dowlad goboleedyadii kale iyo Puntlandba ay meeshii markaasi la joogay laga sii qaaday haddii dowladda federaalka haddii la gaari waayo xitaa doorasho qof iyo cod ah. Waxay ahayd doorashada dadban ee lagu heshiiyey oo xildhibaanku sheegayo in habraacyadii iyo nidaamkii lagu heshiiyey la raaco. Taa hore siyaasadayn kumay jirin, jihayna kumay jirin, way waxyaalo way jirtay, musuqu wuu jiray, dabamarmareyntu way jirtay oo de qof walba wuu isku dayayay inuu markaasi uu soo saarto dadkii isaga u codayn lahaa. Waa la odhan karaa wayna jirtay, laakiinse hadda in laga gudbay ahayd. Marka halkii laga gudbi lahaa gadaal baa loo noqday oo ah dhammaan maamul dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba qof kasta waxa uu helay awood kayr caadi ah oo isagu ku takrifalo oo qofkaasi isagu uu soo saarto. Hadda habraacyadii ugu dambeeyay hadda haddaad eegto guddida doorashooyinka, guddida xalinta khilaafaadka, dadka lasoo doortay horta guddiyadaas dad madax banaan ma aha, dad iyagu xitaa tayooyinkii leh ma aha, xitaa habraacyadii ay rabeen in lagu dhaqmo kuma dhaqmaan. Masalan xulista ergooyinka oo ahayd in dhammaan oday dhaqameedyada iyo rayidka ay iska kaashadaan oo markaasi ay matalaan jifooyinka iyo beelaha markaasi kursigaasi iska leh, wax ku dhaqma ma laha. Sida hadda uu sheegayo mudanuhu, waxa weeyaan dad baa la asteeyey. Hadda maanta waxa beri waxaa laleeyahay Puntland waxaa ka dhacaya doorasha ka dhacaysa, doorasho aan la ogeyn dadka loo codeynayo. Ilaa hadda wax soo baxay ma laha. 11 baana ku astaysan inay ka dhacaan baan filaya Puntland. Waxaan lagu ogyahay iyo cid codeynaysa iyo cid la codeynaya iyo wax jiraaba ma jira. Marka waxaan odhan karnaa tii hore runtii meeshii la rabay in laga hormaro, waxaa hadda soo baxaya in markaasi ay arrintii ay aada iyo aad dib ugu martay oo ay isdabamarayn iyo Iyo sadbursi badan, musuq oo dhammaan ay hoggaan u yihiin madaxda ayaan anugu leeyahay.
Waayahay. Waayahay, cudurdaarka xildhibaan Gaas uu sheegayo oo ku aadanaa waktigii baa jiitamay, marxaladdii waddanka xumaatay, waddankii sharciyadiisii baa halis ku jirta, in mar uun laga gudbo bal waxa hadda taagan oo wax kastaba ha dhaceene, kadibna Soomaaliya ka tashato wixii la yeeli lahaa sanado kadib inaysan mar kale waxaan oo kale soo noqon. Taasi kuma muuqato miya adiga?
Way muuqataa. Anu malihi yaan la gelin doorasho oo de doorashaba ma odhan kara aniga waxaan meesha socday. Anu malihi waa loo baahan yahay in maxaa la dowladda dhexe la bedelo, in dowlad cusub dhalato oo markaasi dee waxa hadda jira wax ka fiican inoo horseeda, oo mataqaan dowlad wanaagii, dowlad dhiskii, dib u heshiisiintii, wixii la rabay iyo hay-adihii la dhisay, dowlad goboleedii la dhisay curdinka ahaa in hore loo qaado waa loo baahan yahay, in laga gudbo waa loo baahan yahay. Laakiinse maxaa lagu gudbaa? Intaas sanad iyo dheeraadba waxaa lagu jiray wadahadal iyo in la heshiiyo, waxa kasoo baxayna waan aragnaa. Marka anu malihi yani doorasho ayaan la gelin, laakiinse doorashada hadda loo mataqan loo dareeray, doorasho ma ahe waxaan loo dareeray, xulistan loo dareeray maaha xulis ina gaadsiinaysa meeshii aan rabnay. Marka Soomaaliya waxay dhalin doontaa baan anugu leeyahay baarlamaan iyo dowlad runtii aan odhan karno waxa ay ka liidan kartaa halka meesha aan joogno. Laakiinse malihi yaan la qaban doorasho.
Waayahay, xildhibaan Gaas ayaan siinaya. Xildhibaan, waxyaabaha walaaca ay hadda muujinayaan aqoon-yahanada kugula jira dooda iyo dad badan oo kale oo Soomaaliyeedba, wax laga fursan karo ma aha miya oo la bedeli karo ama la qurxin karo ugu yaraan?
Runtii aqoonyahanka iyo siyaasi Axmed Cabdin waan salaamaya. Horta waa jirtaa horta walaacyada ay qabaan oo dadka Soomaaliyeed ama ay arkayaan ama siyaasiyiintu hadda khadka nagula jiraa runtii ay ka hadlayaan, waa mid muuqata. Waxa weeyaan dayacu horta wuxuu ka yimid marka hore 4tii sano oo madaxweynaha hadda xilka hayaa loo dhaartay, uu hayey xukunka hayey. Dowlad kasta model bay isticmaashaa, modelka ay isticmaal.
Waa hagaag, xildhibaanka uu ka go-aan filaya, waa soo gelin doonaa khadka. Aan siiyo Axmed Saciid.
Hay, walaal, bismillahi raxmaani raxiim. Horta dee shaqayaan sheegay 2016 bay u caana shubatay marka la eego waxaa hadda socda 6 sano ka bacdi. Taas horta halkaasaanu daynaynaa. Waxa soo haray waxa weeye midda hadda xildhibaan ku tarqamiyey oo ah war wax kasta ha iska qaldanaadeen, waxa kan bal mar waxaa la dhiso. Taas waa ra'yi fiican oo annaga ruuxayagu hadda dooda iyadu ma aha yaan waxba la dhisin ama yaan waxba lasoo xulin. Maanta ummadda Soomaaliyeed xalkeedu wuxuu ku jiraa in wax la dhiso.
Waa hagaag.
Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waxaa la dhisaayo oo la samaynayo, processka loo maraayo iyo sida looga shaqeynayo baan hadda anagu ka hadlaynaa iyo sida ay tahay.
Waayahay, Axmed, oo kuusoo noqonayaa. Xildhibaankii ayaa khadka kusoo laabtay. Xildhibaan, sii wada doodaadi haddii wax ku dhimanayaan, si aan su-aasha labaad ugu gudubno.
Waa mahadsantahay Khadarow. Waxyaabaha aan ka hadlayay waxay ahayd dowlad kasta oo runtii xilka qabataa ama madaxda xilka qabataa waxay isku daydaa in ay nidaamka doorashada ay sii jiitamo oo halkii laga gaari lahaa doorashooyin dadka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaataan, ha noqoto model cusub oo dadka shacabka laga soo dhex dooranayo ama one man one vote ha noqoto. Runtii iyagoo aan waxyaabahaas oo dhan isku mashquulin ayaa waxay isku mashquuliyaan sidii waktiga loo ridi lahaa. Waktigu markuu dhaco oo wadankii uu crisis galo oo xiisado ay dhashaan, wixii dhacaaba ama lagu heshiiyaaba runtii waa ka farsamaa weye. Waxaan u aragnaa heshiisyadii faraha badnaa ee la gelayay marnaba shacabka Soomaaliya runtii ma soo dhaweynayaan oo ma aha wax Soomaaliya ay ku wada qanci karto. Laakiin waxaan odhan karnaa waa wax mataqaana haddeer marxaladan lagaga gudbi karo. Waa laga yaabaa in gaab ama madmadow doorashada ay ku jirto oo dee maba qarsoona, laakiin waxa weeyaan waa wax mataqaana Soomaaliya lagu gaarsiin karo runtii in doorasho ay dhacdo oo madax cusub oo xukunka qabato.
Marka waxaad leedahay marxaladda hadda la joogo intaa wax ka quruxsan ma la samayn kara, ma la awoodo?
Khadarow, waa la samayn karaa runtii, doorashada waa la qurxin karaa, laakiin Haddeer waa ka fursan, waa sidaasayna ay u arkeen madaxda Soomaalidu inay u socdaan.
Dhegeystayaashaan rabaa inaan fursad siiyo si ay bal iyaguna ra'yigooda ku aadan arrimaha guud ahaan waddanka ka socda oo doorashooyinka ama xulista baarlamaanka 11aad ee dalka. 84 49 49 ayay naga wici karaan. Dhegeystaha ugu horreeyaan rabaa inaan fursad siiyo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, haddaad mawduuca la socotay hore u gal.
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali baa la yidhahdaa, ma garan.
Haye.
Garow waan joogaa, waxaan nahay. Marka doorashadu waxay ku jidhaa wanaageedu in la qurxiyo oo ay xor iyo xalaal noqoto. Boob iyo jajuub ma de guul laguma guulla lagu gaari mayo. Wadankana waa khalkhalinaysaa amniga iyo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha iyo isjacaylka iyo isku xiraanta bay khatar gelinaysaa. Marka annagu waxaan ku talinaynaa haddaanu nahay bulshada rayidka iyo ummadda aan hadda doorashadaas maaragta siyaasiyiinta u tartamaysa aanan ka mid ahay, afkooda aan ku hadlayo, in doorashada la daha furo oo xor laga dhigo oo aan la caburin ummadda, oo kabacdina calafkiisa qofku uu sugo wuxuu ku heli karo. Doorashadii horeba way xirayd oo siyaasi gaaray u xirayd oo gobollada Puntland baarlamaanka ka soo baxayay in Cabdirashiid bay u xiraayeen, ma garan. Oo loo ololeynayey musharaxiintii kalena door saasa kuma lahayn, isaguna waa ogey guul kuma keenin, iyadoona hal cod gees aysa ka marin. Haddii midaani marka ka sii ay foolxumaato, waxaan u malaynayaa inuusan sida wax loo maareynayay aysan u suurtagelayn oo ay sida wax loo jecel yahay ay wax u soconayn. Marka waxay ku roon waan ku talinaynaa in doorashada xor iyo xalaal laga dhigo, qofku uu imaansado wixii Ilaahay u kadbo.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan siiyo fursadda, kadibna aan usoo laabto martida. Sidoo kale dhegeystayaashu hadday su-aalo qabaan waxay weydiin karaan martida barnaamijka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boosaaso, waa Xasan Maxamed Xashawille.
Haye, soo dhawo Xasan.
Walaal, horta waxaa maanta socdo waxa waaye doorasho lama oran karo, ma garatay? Waxaa ummadda Soomaaliyeed ku wada qanacsana ma aha, ma garatay?
Haye.
Nin baa masiirka Soomaaliya loo xirayaa. Horta waxa waaye ninka Soomaaliga muwaadinka waa inuu tartamaa, ma garatay? Haddii laga badiyana uu ka qancayo halkaa uu ka baxaa. Laakiin nin Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed oo waxa weeyaan nin oo wadanka wax u qaban lahaaba waxa la leeyahay nin kalaa kursi loo xiray. Horta kelmadaas waa kelmad nagu cusub, ma garatay? Waana kelmad marka hore laga soo shaqeeyo, tii hore looga soo shaqeeyey maalintii lalahaa qof iyo cod hala aado, dadkii diidanaaba haddana ka shaqeeyey, ma garatay? Tan aniga waxay ila tahay doorashadan muwaaqib xumo oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed uqdad u kala yeesho oo waxa weeyaan haata ankee beelasha beel beel baa waxa waye uqdad isugu kala qaadaya, ma garatay?
Haye.
Aniga waxaan odhan lahaa waxa waye kursi la xiraya yaysan jirin. Nin walba oo muwaadin oo rabo inuu tartamo waa inuu tartamo. Annaga waa dhegaysanayey, waxa weeye nin hadda Garowga ka hadlaya aad baan u dhegaysanayey. Waxa weeyaan nin beelka Soomaaliya kamid ah oo weliba reer Puntland ah, waxa waye xaq wuxuu u leeyahay inuu tartamo. Haddii laga badiyana de waxa weeyaan wada uu maro, hadduu badiyana dee waxa weeyaan uu xilka qabto oo waxa weeyaan Soomaaliya uu shaqeeya, ma garatay?
Aad baa umahadsan tahay Xasan, sida quruxda badan aad uga qayb qaadatay barnaamijka. Dhegeystayaasha, dhegeystaha ugu dambeeya rabaa inaan siiyo si aan markaa martigo. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhawo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaalo, Nimco Qardhaa kaa wacaya.
Nimco Qardho joogta. Haye, soo dhawo Nimco.
Waa dhawahay walaalo, barnaamijka way yara dhaaf, maxaa lagu hadlaya?
Waxaa looga hadlayay doorashooyinka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, xulista hadda socota ee baarlamaanka 11aad ee dalka iyo marxaladaha ay ku socoto, aragtida dadka.
Horta walaalo waxa waaye maasha Allah, horta waxaad moodaa shirka golaha wadatashiga marka ugu dambeysay waxa weeyaan ay kusoo galeen magaalada Muqdisho in waxa weeye dardar badan aan u jeedno ay socoto, laakiin inkastoo haddana waxa socdo waxa weye aan doorasho la dhihi karin oy tahay nin dooran doorta ay tahay xaaladda hadda meesha ka socota. Waxa weeye annaga horta haddaan shacabka Soomaaliyeedna dhibaatada dadkan haystaa waxay tahay haddii la heli lahaa nin madax ah oo hal mar keliya rabo inuu madaxweyne noqdo oo waxa weeye nidaamkan 4.5-ka ah intuu buuraha kan jabiyo oo waxa weeye shacabkiisa iyo ummadiisa usoo celin lahaa awoodda, waxa weeye haddii la heli lahaa way fiicnaan lahayd. Laakiin nin walba wuxuu ka fikirayaa sababta kamaba soo horeysan karo, wuxuu ka fikirayaa hadeertan haddaad sidaas samaysa hadhowti idna codka ku siin mayso. Marka waxaanu leenahay annaga Nidaamkan 4.5-ka waxa weye Soomaali wax ku qaybsatay, sida doontaba ha ahaatee, dalka horta waa inay doorasho ka dhacda. Waxa weeye dalkeena wuxuu ku jiraa dhibaato badan. Haddii dalka sida doontaba ha u dhacdee, anigu waxaanu leenahay doorasho qof iyo cod lamaba gaari karo, doorasho cadaalad ah dalku ha ka qabteen baan leeyahay madaxda dalka.
Waayahay, martida barnaamijkaan usoo laabanaya. Cabdikarin, waad dhegeystayaasha kale waad maqlaysay, dadku ma moodaa inay quus joogaan oo ay leeyihiin bal waxaan hana dhaaftay, wax kasta ha noqdeen?
Ha, waanay dee ku saxsan yihiin oo dee meel laga noqdo ma laha, laakiinse waxa weeyaan su-aashu ma la sixi karaa? Waqti ma haysanaan ku saxno? Wax ma ka baran karnaa doorashadii ama doorasho kusheegii ka dhacday sanadka? Horta dhaqankan xune, maxaa la yidhaahdaa, kursi xidhka iyo minxiiska iyo waraaba utaaga horta wuxuu ka bilaabmay sanadka, doorashadii sanadku ka bilaabmay oo ay bilowday Jubbaland. Hadda laakiinse maxaa la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa in la dhaafo dhaqankaasi oo qof kasta oo tartamaya oo beeshaasi kursigaasi kula tartamaya inuu si xaq ah, islamarkaana xulistii faraha lagala baxo xulistan oday dhaqameedyada iyo bulshada rayidka ah. Yacni quus waa la taagan yahay, laakiinse weli waxaa jirta fursad wax lagu saxi karo si doorasho markaasi aan odhan karno dawlad at least waxyaalaha dhibaatooyinka waddanka haysta la tacaali karta ay kasoo baxdo. Laakiinse haddii sida ay hadda ku socdaan wax ku socdaan haddii lagu wado, waana dhammaan waddanka oo dhan, Puntland maaha, meel walba waxaad moodaa dhaqankaa jihaynta ah ee qofkaasi uu wuxuu rabo qof dooran oo isaga u dooran in uu marsiiyo, meel walba way ka socotaa. In markaasi nidaamkaasi haddii hadda laga daba tago waxbaa laga qaban karaa, lakiin haddii ku socoto kulleyba waxaan filayaa inay dhibaato iyo colaad iyo wax keeni karto.
Waa hagaag. Axmed ayaan siinayaa, Axmed Siciid Onur.
Hay, waayahay Qadarow, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaynu isku wada waafaqsannahay waxa weeye meeshaan doorasho daahfuran iyo mid maaragtay saxa u socotaa mid inaysan jirin. Waxaynu kaloo isku waafaqnay in 2016-kii ay dhaantay xilliga hadda lagu jiro. Waxaynu kaloo isla soo qaadnay in dadka Soomaaliyeed ama madaxdoodu maaragtay sida ay u maareynayaan siyaasadda iyo maaragtay dib u dhaca jira iyo in wixii horey loo soo maray aan waxba laga baranayn oo maaragtay mar walba la rabo wixii hore in wax ka xun lasii sameeyo, iyaduna inay jirto. Aniga marka walaalo waxaa ii muuqdaa waxa weeye sidaa loo sheegay waxa kaloo kolley way iska soconayaan. Puntland bay ka soconayaan, Jubbaland bay ka soconayaan, gobolada kale ka soconayaan. Waxa kasoo bixi doonaan kolley haddii Ilaahay uu sakhiro waxay noqonaysaa dowlad in la dhiso. Arrinta meesha taallaa waxay noqonaysaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraan iyo meel xalaala ma dhasho. Aniga walaaca aan qabaa waxa weeye dowladdaa soo bixi doontaa maxay noqon doontaa dalka, ma ka gudbin doontaa marxaladda tan? Ma 2027 iyo 2028 wixii noolaada ma waxaanay saanay ku jiri doonaa, si fiican baan ku jiri doonaa? Taas waqtigaan u daynaynaa, laakiin walaac weyn baa dadka Soomaaliyeed qabaan marka la fiiriyo sida wax u socdaan, sida dadka eliidka siyaasadda Soomaalidu ay u fekerayaan, sida loo dhaqmayo, sida siyaasadda loo maareynayo, sida danaha khaaska ahi ay uga xoog badan yihiin danaha caamka ah. Markaad fiiriso waxaa ku gelaya rajaxumo weyn baa ku gelaysa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay Khadarow waxa weeye waxa kan inay iska dhamaadaan haddaysaan u sheegay dowladna dalka Soomaaliyeed loo dhiso. Rajada keliya oo maanta aynu qabnaa intaa weeye. Dowladdaasuna waaga ay dhalato in dadka Soomaaliyeed wixii wax garanayaa la hadlaan oo yidhaahdaan war sidii hore ayaan dib loogu noqonay, dalka dariiq saxa ku horseeda oo dowladnimo saxa u ambaqaada bay arrintu noqonaysaa Khadar, insha Allah taala.
Waa hagaag. Waxaan siinayaa xildhibaanka. Xildhibaan, waxaad tihiin idinku baarlamaan ahaan mas-uuliyad gaar idin saaran, golihii shacabka ayaad tihiin, shacabka ayaad wakiil ka tihiin. Walaaca shacabkana waad dhegeysanaysa dabcan. Dhegeystayaashii hadda saddex qof oo ina soo wacay isku meel ayay mareen oo shacab kala duwana meelo kala duwanna jooga. Codka shacabka inaad xambaartaan oo u qareentaan soo ma ahayn intaad dhihi lahaydeen sida shacabka wax sii niyad jibinaya, tusaale ahaan in la yidhahdo wax iska socoto, waxaan hadda socdaaye bal hayna dhaaftoon?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Khadarow, shacbiga waa dhegeysan runtii. Annaga galo shacab ahaan oo loo kala Puntlandna runtii arrimahan waddo badan noogama furna. Waxay ahayd golahii shacabka waktigiisu dhamaaday oo muddo dheer xilka hayay in uu ka shaqeeyo sidii doorasho Xalaal ah dalka ay uga dhici lahayd. Khadarow, horta waxay ahayd shacbigu mar hore in qoladiina warbaahinta doodab adag ka qabataan. Waxyaabahan dhibaatooyin badan baa soo bilaabmay, moodhalo badan ayay tijaabiyeen ragga hadda madaxda hadda xukunka haysa, oo runtii marka la eego tan ay noqonaysaba wax sahlan. Tusaale ahaan, madaxweyneyaal ayaa kuraasi loo soo xidhay. Khadarow, waa la socotaan, dhib badan baa Soomaaliya ay daawanaysay dhibaatooyinka waddanka ka dhacaya. Waxaa la yidhi awrka hore awrka dambe qaadkiisuu leeyahay. Waxani waa wax soo bilaabmay weeye. Marka tan runtii waxaa lagu aan ku dadaalna un sidii Soomaali ay u heli lahayd qorsho madaxda ugu sarreysa ay gasho. Waan aragnaa runtii walaaca waa muuqataa, laakiin caanadaas dabadeed la qabay. Waxaan aragnaa anigu runtii Axmed ahaan waxaan u arkaa arrintani in midmadowna uu ku jiro, loona baahan yahay in loo dulqaato si loo gaaro yoolka ah in dalkan la badbaadiyo.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa aan siiyo siyaasi Axmed Siciid Awnur. Hadda arrimaha hadda socda oo aad dabcan iskaga aragti dhow yihiin dhammaan mas-uuliyiintan iyo shacabkuba, xildhibaanada kasoo bixi doona oo kusoo kala bixi doona aragtiyo kala duwan, sida la qiyaasayo, oo kooxiba ay afkaar xambaarsan tahay, markay isugu yimaadaan Villa Hargeysa, Muqdisho, hoolka baarlamaanka uu ku shiro, sidee midnimada xildhibaanadaasi, wada shaqayntooda, doodaha iyo maaragtay xeer nidaamyaha baarlamaanka in la raaco, arrimahaas oo dhan saameyn ma ku yeelan karta hadda waxa socda oo baarlamaanka laftigiisu inuu habsamiyo socodkii baarlamaan ku shaqeeyo, ma saameyn kartaa?
Wallahi horta Khadarow, muxuu ahaa su-aashaada intaana ka jawaabin, waxaan jeclahay inaan wax yar kooban gareeyo arrinta xildhibaanku ka hadlay oo ah sida horta isaga uu yaraynayo oo uu leeyahay mudmadow baa jira. Arrintu maaha annaga taayadu mudmadow baa jira malihina. Meesha boob iyo musuq maasuq waa ka jira, waa laisxoogaya, waa laisboobayaa Soomaaliya oo dhan maanta, ama Puntland ha noqoto ama gobolada kale ha noqotee, nin walba kusoo talagalay oo lagu heshiiyey, nin walba waxaa soo boobi karta soo boob, gobolada ha laga soo boobo, ciddaa rabta soo qoro, saa rabta soo yeel, deedna aynu Xamar isugu nimaano. Xamar marka la isugu yimaado waxbaa la dhisi doonaa sida aad sheegtay. Wixii la dhisi doonaa aniga waxay la tahay hadii hadaayo aniga ka maahmaahayo hal xaaraan iyo nirig xalaala ma gashaa la yiri. Inkastoo aan Ilaahay maaragtay naxariistiisa iyo rajadiisa laga quusan, haddana anigu dawlad sidaa kusoo baxday oo qaabkaa kusoo baxday inay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dhibaato ka saareyso rajo weyn kama qabo, laakiin waktiga iyo waktiga loo dayn doonaa. Midda kaleetoo jidhaa waxa weeye, xildhibaankuna uu ka sarqabinayo ku celcelinayo, dadka siyaasiyiinta ah oo Soomaaliyeed ay barteen oo shacabka ay ku seexiyaan maalin walba in la yidhaahdo warba markaan ina ka daaya oo haddii Ilaahay waa kuu roon yahay aynu marxaladan ka gudubno oo aynu saa yeelno oo arrintu gadaal bay ka fiicnaan doontaayo, maaragtay ummadda Soomaaliyeed maanta aan u danayno, oo hadhow markii meeshii la tagana misna meeshii shalay la joogay iyo ka xun dib loogu noqdo. Iyaduna waxaan leeyahay waxa weeye hadee waa arrin khatarteeda le, maalin walba dadka in been loo sheego, rajo la geliyo, hadhowna rajadii waxba ay ka socon waayaan. Marka wallaahi Qadarow, rajadu aniga ilama fiicna sida Soomaalida u fekerayso, sida dadka Soomaaliyeed u fekerayaan, sida maaragtay dowladnimadii Soomaaliyeed ku socoto. Maalin hore oo barnaamij halkan aad ka qabateen oo aan ka qayb galeen, anigu waa sheegay, waxaan tii dowladnimadan qabiilka salka looga dhigayo ilaa laga baxo baashaan ma hagaagayso. Waa la socotaa, 2000 baa 4.5 Carta lagu soo dhameeyey, maantana 2020 baynu maraynaa. Intaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer qaraac iyo quraac iyo reer masax baynu ku jirnaa. Marka mushkiladda Soomaalida haysataa qabiilkaas weeye, Khadarow. Dowladnimo iyo qabiilna meel ma wada galaan, ma wada galaan. Dowladnimadu waa afkaar, waa siyaasad, waa ideas, waa aragti, waa waxyaalahaas wey. Qabiilkuna dee wax kale uu leeyahay oo siyaabo kaleto u dhaqmaa. Marka arrimahaasu walaale walaac badan baa jira, walaac badan baa jira. Ilaahay haynoo sakaraan leeyahay.
Waa baarlamaanka markay isu tagaan, su-aashii hore ee dadka jawaab, maxay saameyn ku yeelan doontaa wada shaqayntooda iyo isla jaanqaadkooda?
Ka fili mayno wada shaqayn. Haddee ragga nin waliba uu koox la soo baxay baa meesha isugu imaan doona. Aragtiyihii iyo maaragtay wixii markii hore loo kala duwanaa oo halka sano lagu soo jiitamayay baa jiri doona.
Kolley anu waxaan qabaa baarlamaankaasu dhib badan inuu la kulmi doono, isla qabsi badan inuu la kulmi doono, mooshinno badan iyo shido badan inay ka iman doonto anugu waa qabaa. Laakiin haddana waktiga ayaynu u daynaynaa sida uu noqon doono. Waxaynu rajeyneynaa Ilaahay inuu ka dhigo, waa u ducayneynaa Ilaahay inuu ka dhigo baarlamaan Soomaalida dhibta ka saara oo u horseeda nidaamka asxaabta badan oo guddi doorasho oo Soomaaliyeed sameeya oo nidaamka asxaabta badan fura oo dowladda mooshinada iyo beleda ka daaya oo dalka sharciyo fiican u sameeya oo dastuurka dhamaystira. Dastuurka in la dhamaystiro tallaabada koowaad bay noqonaysaa. Muxuu ahaa hadday baarlamaan fiican yihiin, waxa u horreeya ay ku dhaqaaqaan waa in ummadda Soomaaliyeed dastuur fiican oo heshiis ku tahay loo sameeyo. Marka hadee khayr baynu ka rajeynaynaa, laakiin rajadu ma fiicna.
Ay isla su-aashaasi iyo Cabdikariin, ma is leedahay baarlamaanka saas aragtiyahaas ugu soo kala baxay oo laleeyahay midba koox baa xambaarsan ama midba nin baa xambaarsan, kooxba nin baa xambaarsan, markay isu tagaan wada shaqayntooda waa hagaagi kartaa ma wax fiican baa laga filan karaa iyaga dhexdooda?
Waan ku raacsanahay siyaasiga fikirkiisa ahaa waxaanu ka filaynaa inuu wax yar yahay, leannahu marka la dooranayo musharax xildhibaan, musharaxaasi waa inuu ajende leeyahay, waa inuu qorshe leeyahay, waa inuu higsi leeyahay, uu leeyahay waxaasaan u qabanayaa guud ahaan wadanka, gaar ahaan constituencyga ama deegaankii uu ka yimid, oo aragti iyo qorshe uu leeyahay. Laakiinse qof lagu soo saaray aniga codka isi, yani waxa ugu weyn qofka lagu hadda lagu dooranaya xildhibaanada Xamar tegi doona waxa weeyaan ma aha aragti, ma aha qorshe, ma aha waxqabad, ma aha khibrad ay leeyihiin dowlad dhiska iyo nabad dhiska, ma aha. Waxa weeyaan aniga unii codee baa keliya meesha ku tegaya. Markaasi dadkaasi markay isku tagaan, Khadar, anu kuma tilmaami karo inay fikir meesha iskugu tegayaan. Waxay iskugu tegayaan dad ay wataan hebel soo saar iyo hebel soo saar, kamana dhammaan doonaan baan isleeyahay, iyadoon ognahay wadanka dhibaatooyinka jira, dowlad goboleedyada inuu iyo dowladda dhexe inuu ka jiro isfaham daro dhinaca khayraadka qaybsiga, dhinaca dhamaystirka maxaa la yidhaahdaa dastuurka. Soomaaliya yacni waxay maraysaa marxalad aada iyo aada u adag. Marka dadkii ka saari lahaa haddii kol lagu soo xushay aniga iyo codee iyo boob iyo dhac iyo kursi xidhis, uma malaynayo inay dad wada shaqayn kara ay yihiin, uma malaynayo yihiin dad ka saari kara dhibaatooyinka taagan. Laakiinse Soomaaliya waxaa lagu bartay in mar walba adduunyada hore u socota, inagu mar walba inaanu idhaahno dowladdii tan ka horreysay baa ka fiican. Hadda imika waxaa laga qayliyayaa dowladda Farmaajo oo iyadu runtii aada waddanka dayacday oo dhibaatooyin badan samaysay. Waxaan Ilaahay noguma keenay, waxaa laga yaabaa hadda siday wax u socdaan hadday kusii socdaan in iyada mid kasii daran ay iman karto Soomaaliyana marka uu yimaado 4 sano kadibna ama 5 sano kadibna ay ka adkaan doonto meesha hadda aynu joognayn la yaabanahay. Marka Ilaahay ha asturo, laakiin siday wax u socdaan dad yacni tayo oo lagu soo xulay oo meel wax gaarsiin karo uma arko.
Waa hagaag. Xildhibaan Gaas ayaan siinaya sidoo kale. Xildhibaan, dabcan khibrad baarlamaan waad leedahay iyo baarlamaan suu wada shaqeeyo hadda muddo 3 sano ayaad xildhibaan soo ahayd. Xildhibaano iyagu soo wada baxay oo tartan soo galay oo qof waliba iskii isu soo waday baad isugu timaadeen idinku, laakiin xildhibaano aan tartan adag soo gelin oo fikrado dad soo xusheen oo la keensaday meel la isugu keenay hadhowto wada shaqayntooda ku muuqato adiga walaaca ay muujinayaan mas-uuliyiinta kale inay saameyn ku yeelan doonto iyo qof walba go-aan gaadhistiisa iyo codayntiisa saameyn kale lagu yeelan karo ama gacan kale ku jiri karto.
Wallaahi Khadarow, xildhibaanada soo baxaya runtii anigu waa ka duwanahay fikirka mudanayaasha ama dooda igala qaybgelaya ay ka muujiyeen. Soomaaliya sidaan la soconno waa states, states kastana wuxuu arkaa in matalaad uusan ku haysan golihii dhexe oo ay ka xoog badatay nidaamkii caasimadda ka dhisnaa oo runtii aan aada ugu mashquulsanayn sidii waddankan uu ka shaqeyn lahaa federalism. Waxaan u arkaa anigu in tusaale ahaan Puntland xildhibaanaha kasoo baxaya ay noqon doonaan kuwa si dhaba ay u matala Puntland, sidoo kalena states kale runtii iyaguna ay u arkaan in ragga ay geysanayaan ay yihiin raggii level state maaragtay baahiyihii ama siyaasadahoodii golaha dhexe geyn lahaa iyo xaruntii caasimadii. Waxaan u arkaa marka arrintaasi in wax badan ay ka bedeli karto, awoodna ay yeelanayaan stateka iyo nidaamka federalismka ah Soomaaliya ay ku heshiisay oo runtii lagu wiiqay Xamar.
Marka waa wax maaragtay runtii wax casharo laga baran karo in shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool stateyada ee iyagu helaan siyaasiyiin baahiyahooda qaadi kara. Marka waxaa laga yaabaa Xamar markay tagaan oo kale tusaale ahaan in uu ka wacnaado kii hore oo matalaad dhaba ay muujiyaan.
Wagaag, dhegeystayaasha ayaan hal mar ku laabanayaa dhanka WhatsAppka codadka lagu soo duubay, kadibna waxaan soo gudbi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka iyo martida.
Asalaamu calaykum, Radio Daljir. Magacaygu waa Shucayb Cabdilaahi Axmed, waxaan joogaa Boosaaso. Dabcan barnaamijka waxaa looga hadlayay doorashooyinka Soomaaliya iyo khilaafaadka taagan. Dabcan waxaa la oran karaa doorashadanu waxay wadataa buuqeeda oo doorasho aada laysugu haysto weeye. Dabcan saameynna waxaa ku leh baa la oran karaa dowlad goboleedyada oo waxay ku wadaan carqalad joogto ah. Dabcan waxaa la boobayaa oo la ogyahay ergadii xildhibaanada musharaxiintu qoranayaan. Arrintaasuna waa arrin khatarteeda leh. Waxaynu ognahay qeylada ka yeeraysa dabcan maamul goboleedyada meel walba. Puntland aynu joogno hadda waxa ka socda waa la sheegayaa, ergadii qof walba iyo musharaxiintii baa qoranaysa. Taasuna waa damac wey baa ku jira hogaamiye walba oo maamul goboleed. Marka waxaa la oran karaa arrintan waa arrin aada u xun oo waxaa la rabaa in laga gudbo sidii looga gudbi karaba. Barnaamijkaasuna waa barnaamij khatar ah oo doorashada dadbanba iyadaaba sideeda caqabada u wadata. Dabcan haddii sanadka laga gudbo, u malayn maayo in Soomaali dib ugu soo noqonayso doorasho dadban, oo dabcan in toos looga gudbayo bay u eg tahay, maadaama dabcan wixiiba ay noqotay xulasho oo qofkii soo baxayaba la ogyahay. Isumana dhowa doorashadii kal hore dhacday oo 2016-kii iyo doorashada tan. Doorashada tan aad bay uga buuq badan tahay. Meel walba hadda cabashadeedii meel walbay taallaa, Facebook bay taallaa. Qof walba doorashadii isagoo aan begelin, tii hore waxa la arki jiray qofku isagoo aan doorashada marka kasoo baxo inuu dabcan oran jiray waa laga guuleystay, laakiin tan doorashadii qofku isagoo aan begelin wuxuu taagan yahay qofkii soo baxayaba waa lasii sheegaya magaciisa saddexaad. Taana waxaa caddeyn u ah meesha musuqa ka jira iyo in toos ba qofkii aanu tartami karin oo hal qof meeshii loo xiran tahay. Guddigan waxaa laga rabaa khilaafaadka inay arrintaas soo farageliyaan oo meel la saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Khadar Jaamac Argoof oo kasoo hadlaya deegaanka Tawakal ee magaalada Gaalkacyo. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto barnaamijka Maanhadal, doorashooyinka golaha aqalka hoose ee golaha shacabka ee Soomaaliya, runtii waxaan leeyahay doorashadu waa doorasho dadban, caqabadaheeda waa iska wadataa in jeclaysi iyo oo doorasho dadban ma waxay iska tahayba, ma garanaysaa, mid dadban caqabadeeda wadata. Marka kuraastuna waa hal qof unbay qaadaa, ama ha noqoto mid baarlamaan oo lambarkiisu yahay intaas, hal qof bay qaadaa. Marka ha loo dulqaato insha Allah. Wixii khilaafaadoo si guud oo dhib ah loo arko waa la xallin, wixii kalena horey baa looga socon insha Allah. Dowladahana waa in gacan lagu siiyo, ama maamul goboleedaha ha noqoto ama ha noqoto dowladda federaalke, kuraasta soo xilitaankooda waana in looga dambeeyaa madaxda maamul goboleedyada soo xilitaanka kuraasyada. Wabilahi towfiiq. Radio Daljir, aad aa umahadsantihiin iyo martida.
Waa hagaag, waad mahadsan yahay dhegeystayaashaasi ee dhanka WhatsAppka codadka noogu soo duubay. Aan soo gabagabeeyay qaybtii ugu dambeysay barnaamijka ayaan joognaa. Cabdikariin ayaan siinayaa. Maxaad ku talin lahayd, Cabdikariin, in laga barto hadda doorashada socotaa iyo waxaad is leedahay hadda waa laga gaari karaa, waa saxmi karaan inta lagu dhex jiro nidaamka dhexdiisa?
Horta runtii waxaan odhan lahaa sidii mar dhaweydaan sheegay, meel loo noqdo ma laha. Doorasho waa in ay dhacdaa, doorasho ku sheeg ama xulis ku sheeg, waa in laga gudbaa marxaladan cakiranay hadda aan ku taaganahay iyo dowladdan 5ta sano sanad iyo dheeraad hadda ku joogta khayr sharci, mandatekeedii uu dhaafay, iyo isqaqabsiga hadda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada iyagu laftoodii kala maaragtay kala wada aragti ah la kala qaatay oo qoloba meel ay ku xidhan tahay. Marka waxaa meesha ka lumay waxqabadkii dowladda iyo adeegii bulshada. Ilan dowladda waxaa loo noqdaa inaad dadka loo adeego. At the end of the day dadkaa ah dadkii dowladda ay u adeegeysay oo u sarreeyay sharciga. Marka maadaama siyaasad iyo lagu mashquulay, boob iyo musuq iyo dad ka sarreeyaba sharcigii. Horta waa muhiim in ay dowlad cusub la dhiso, si lagu dhisaba ha noqoto. Marka taladeedu waxay noqonaysaa uun hadda wixii dhacay hadday dhaceen, bal waxa hadda maadaama badankii doorashadii aqalka hoose ay badankeedii ay dhiman tahay, way adag tahay, lakiin waxaan ku talin lahaa un in ay dowlad goboleedyadu ay faraha kala baxaan, ay u daayaan maxaan ku yidhahda oday dhaqameedyada iyo habraacyadii la sameeyey, guddida doorashooyinka ay madax banaaneeyaan, guddida xeelinta khilaafaadka ay madax banaaneeyaan, in ay faraha kala baxaan saameyntooda guud. Iyagu qofkay wataan ha wataan, laakiinse inay dhaqankan cusub ee haddaynagu runtii aan odhan karnaba wuxuu ku yahay caqabad weyn iyo dhibaato colaad iyo isqabqabsi iyo wax kala keeni kara ee ah in la xiro kursiga laga baxo oo kuraasta dowlad goboleedyada madaxdooda iyo madaxda dowladda dhexe waxa ay taageerayaan ha taageeraan, laakiinse inaan kursiga la xidhin, si daahfuran dadku ay u wada tartamaan. Qofkii markaas sidii dhegeysti u dambeeyey uu sheegayay, kursigu hal qof unbaa ku guuleysanaya, laakiinse in daahfurnaan noocaas oo kale ah lagu maamulaa ayay la fiicnaan lahayd inta dambeysata. Haddii saa la sameeyo, runtii waxay noqon kartaa in wax laga gaadho oo dee dadka iyagii at least qanacsan ay tartameen. Laakiinse hadda haddii jujuubka iyo jihaynta u gaarka ah ee aniga unbaa qof dooran meesha geysanaya oo aan fikrad lahayn oo aan aragti lahayn oo aan qorshe lahayn uu gobolkiisa uu kasoo jeeda iyo ummadda Soomaaliyeedba uu ugu adeego, qof noocaas haddii meesha la geeyo, yani waxay noqonaysaa sidaan sheegaynay dowladda dowladda ka dambeysa ay Soomaaliya la odhan doono dowladdii horaa saas iyo saas ku fiicneed, halkii aynu odhan lahayn waxyaalo badan baa la qabtay.
Waa hagaag. Aan siiyo siyaasi Axmed Siciid Awnuur taladiisa ku aadan isagana wax la sixi kara hadda ma laga gaari karo?
Walaal, horta Khadarow, muxuu ahaa, anigu say la tahay in wax la saxo laguma talagelin meesha tan. Haddii la rabo in wax la saxo, habraacin u dhameeye oo maaragtay lasoo sameeyey baa la raaci lahaa. Wax sicid horta meeshaan ugama jeedno. Waxaanu saasay iskaga soconaysaa, iskaga dhamaanaysaa, ha ku dhamaato. Laakiin anigu hadda waxaan jeclahay, waxaana waa taariikhe, inaan la hadlo dadkaas soo bixi doona oo maaragtay hadda waxa kusoo bixi doona, oo aan idhaahdo wax kasta kusoo baxa, oo haddii Ilaahay meesha idin geeyo waxaad yeeshaan sidii Soomaali sida loogu dhaami lahaa oo wax fiican loogu horseedi lahaa ka shaqeeya. Taas horta iyaga intaasaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Khadarow, dad badan baad arkaysaa oo Soomaaliyeed horta siyaasadda maogtahay hadda aynu ka hadlayno qaldantay, inkastoon siyaasiyiinta ku eedeynayno badankeeda, haddana dadka Soomaalidu qeyb bay kuleeyihiin oo waxaad arkaysaa dadkii xaqdaradii baa la iska taageerayaa, wixii qaldanaa baa la taageerayaa. Wacyiga bulshadu ma bisla. Ana waxaan leeyahay dadka ruuxooda dib isugu noqdo oo dalkan idinkaa iska leh, waa dalkiinii. Bulshadu aragtideeda iyo fikirkeeda ha bedesho. Haddii maaragtay bulshada badankeedu aragtideedu meel wada socoto, siyaasiyiintu waa baqayaan oo waa gabanayaan. Laakiin inta ay haystaan dad ku taageeraya qaladkooda iyo waxa ay qaldayaan iyo musuqmaasuqa ay samaynayaan, hadee way iska wadanayaan waxooda. Marka anigu waxaan leeyahay waxa weeye, hadda la talin mayno nimankan hadda soo maamul goboleedyada jooga oo meeshan waxaa lagu heshiiyey wixii la boobayo in la boobo. War wixii waxaad boobeysaan booba, oo hadhowto haddii dowladi dhalato dowladaasu dalka sidaa u dhaanto, oo rajada keliya oo la qabaa waa middaa oo maaragtay waxaa ka bedeshay wixii hore oo dastuurkaa la dhamaystiro sida haddaaya u sheegay, wadanka asxaab allo. Haddaynu wixii noolaada isna saan ay hadda ku jirno kusii jirno, dee Khadarow khatar baynu ku jiraynaa walaal. Marka anigu intaasaan leeyahay, lakin anigu rajo kama qabo wax la saxo, rajo kama qabo anigu mana oranayo waxa la saxo.
Waa hagaag.
Sababta waxa weeye waxaan waa lagu talagalay in la boobo, waa lagu talagalay.
Aad baa mahadsan tahay siyaasi Axmed Siciid Awnuur. Xildhibaanka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xildhibaan, maxay noqon lahayd soo jeedintaada ku aadan balse arrimaha hadda taagan ee aadka looga walaacsan yahay wuxuun haddii ay laga sixi karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, horta khaladku sababtay wada lahaa cid gaara iskale. Sixitaankuna marka dambe ma yimaade, wuxuu yimaadaa early intaan hawlahan ba la gelin. Haddii la rabo Soomaali in ay hayso doorasho daahfuran oo madax banaan oo siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba qof kasta, muwaadin kasta uu ka qayb geli karo, waa in la helaa madaxweyne cadaalada, Oo Soomaali isku wadi kara oo ka fikiri kara sidii doorasho xalaal ay u dhici lahayd. Haddaan taan la helin, wixii dhacaa waa ka fursan waa. Anagu waxaan u aragnaa xalku wuxuu ku jiraa in madaxda dadkan u turi karta ay soo baxdo. 4 sannadood oo madaxda hadda xilka haytaa ay joogtay, oo madaxweynaha hadda xilka hayaa uu joogay, waxaan odhan karnaa Soomaali wuxuu baray model cusub oo ah in aan waxba la daxfurin. Oo aniga haddaa sheegayey, madaxweyneyaal ayaa loo xidhay kuraasidii. Tan hadda dhacaysaana waa ka fursan waa weye, sidii aysan inoogu dhicin wax ka daran oo soo socda oo runtii aynu aragno dee hordhacoodii in looga hortago ayay noqotay in modelka la qaato oo laga soo minguuriyey 2016. Marka xalku wuxuu ku jiraa in la daba qabto Soomaali oo aan marnaba madaxweyne ka fekeraya isagu si uu carqaladeyn lahaa doorashooyinka soo socda, si uu model ama nooc un si ugu soo noqdo uu ka shaqeeyo. Marka anigu waxaan odhan karaa xalku wuxuu ku jiraa marka hore in la saxo madaxda aynu dooranayno.
Aad ayay u mahadsan yihiin khiyaarta ka qayb galaysay barnaamijka Maanhadal. Waxaa maanta igala qayb gelayay aqoon-yahan Cabdikariin Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo ah qoraa iyo falanqeeyo arrimaha siyaasadda, editor ama tifaftirna ka ah shabakadda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ka faallota ee Wardheer News, iyo siyaasi Axmed Siciid Awnuur oo wasiir kasoo noqday Puntland, sidoo kalena kasoo shaqeeya hay-ado caalami ah, haddana siyaasi urur siyaasadeed kamid ee ka tirsanaya xildhibaan Axmed Xariir Gaas oo baarlamaanka Puntland ka mid ah ayaa barnaamijka igala qayb galaya. Dhegeystayaashii nagala soo qayb galay meelaha kala duwan joogay aad ayaan ugu mahad celinayna. Injineer Xasan Cali Mursal ayaa barnaamijka ii farsameynayay. Barnaamijkan lamid intaan isku arkayno waa Khadar Cawlo idin leh nabadgelyo.